Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartayda aanu jecelnahay oo halkani waa Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna waxaanu soo gaarnay waqtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warkana waxaa u diyaar ah anigoo Cabdulqaadir Makaawi ah. Qodobada warka ugu doorka roollana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsi u diray marxuum xildhibaan Yuusuf Cabdulaahi Cawaale oo ka baxay golaha guurtida. Xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay warbaahinta kala duwan ee dalka. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya oo maanta soo gaadhay Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo kala saxeexday heshiisya u dhexeeya dhinaca hawada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roola. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sida qodobada warkaba ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tacsi u diray marxuum xildhibaan Yuusuf Cabdulaahi Cawaale oo ka baxay golaha guurtida Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriya Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe Gacayro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diraya golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada, qoyskii, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland uu ka baxay. Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale oo ka tirsanaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay oo taariikhda ku beegnayd 4ta bisha 10aad sannada 2018ka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu ku sifeeyey marxuumka tiir ka baxay qaranka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay qaranka Somaliland, kana mid ahaa golaha guurtida Somaliland ee wakhtiga dheer ku howlanaa nabadaynta iyo dib u dhiska dalka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku tilmaamay shaqsi wakhtiga ugu badan geliyey wadajirka iyo wada noolaanshaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu marxuumka waxa uu Alla uga baryayaa uu naxariista janno ka waraabiyo. Golaha guurtida, golaha wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada, qoyska, ehelada iyo qaraab, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay warbaahinta kala duwan ee dalka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriya Cabdiwaasac Badmaax.
Xukuumadda Somaliland ayaa uga digtay warbaahinta inaanay baahin wararka been abuurka amase wax u dhimaya qarannimada Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Gure Barwaaqo. Waxaanu war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sida tan: Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka waxa ay qaarkood caadaysteen inay faafiyaan warar lid ku ah wadajirka shacbiga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, sidoo kalena halis ku ah amniga dalka, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, xeer namber 27/2004. Waxaa warbaahinta xaaraan ka ah in aanay baahin wararka lug ku leh arrimaha ciidamada iyo sidoo kale kuwo been abuur ah amase mala awaal ah. Waxaa loo raacayaa arrimaha sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka saxaafadda Somaliland, xubintiisa koowaad, labaad iyo qodobka 15aad. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta waxaa la farayaa warbaahintu inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah kutirikuteenka. Cid kasta oo ku kacda baahinta warar lid ku ah qodobka xeerka saxaafadda Somaliland ku xusan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waa Cabdiwaasac Khadar Badmaaxa, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Mune Cabdilaahi Nuux.
Ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey usoo magacowday Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wakiilkan cusub ayaa xafiiska kala wareegaya ergeygii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Michael Keating, waxaana ergeyga cusub imaashihiisu kusoo beegmaya xilli uu dalku ku jiro marxalad xasaasiya, dhinaca kalena uu khilaaf baani u dhexeeyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay Nicholas Haysom, wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, inuu si gaara sharaf iyo mudnaan ugu tahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya, gaar ahaana muddada 2da sano ee soo socota. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ayaa muddada uu wakiilka uga yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay tahay 2 sano, iyadoo dhanka kale Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorasho qof iyo coda. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo kala saxeexday heshiisyo u dhexeeya dhinaca hawada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Sakariya Maxamed Xasan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa dalka Sacuudiga uga qayb galay shirka aasaasiga amniga dowladaha Carab, Regional Aviation Safety Oversight Organization, kaasoo ay dowladaha xubnaha ka ah iska kaashanayaan badqabka dayuuradaha isticmaala hawooyinkooda. Wasiirka oo kulamo gaar ah la yeeshay wasiirka gaadiidka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Nabiil binu Maxamed Alumudi, iyo madaxa shirkadda Sacuudi Airlines ayaa kulankooda uga hadlay iskaashiga labada dal ee dhinaca duulista. Maxamed Cabdilaahi Salaad, wasiirka gaadiidka duulista hawada, iyo wasiirka gaadiidka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Nabiil binu Maxamed Alumudi, ayaa ugu dambeyntii labada dowladood u kala saxiixay heshiis ku saabsan iskaashiga dhinaca duulista hawada labada wadan. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada taageerta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka mid tahay wadamada xidhiidhka diblomaasiyadda leh dalka Soomaaliya, kaasoo ahaa mid soo jireena. Waskariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxay nagaga war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.